Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhaay. Waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxa uu diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Axmed Sakidaar Xasan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa dhagax dhigay dugsi loogu magac daray Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee golaha guurtida, Sheekh Axmed Nuux Fure. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybeen, ayaa sudaal shaqo ku tegay magaalada Berbera. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiyeen, mudane Maxamed Kahin Axmed, ayaa soo dhoweeyey xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Gabiley oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa soo dhoweeyey kana qayb galay munaasabad ballaadhan oo magaalada Gabiley loogu sameeyey xildhibaano ku soo biiray xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye, kuwaasoo soo dhoweeyey islamarkaana taageeray xisbigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku soo dhoweynayeen xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi oo hore u ahaa xisbigii siyaasadeedkii Rais oo u soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Munaasibadan oo ahayd mid cududooda taageero ay ku muujinayeen xildhibaanadaasi watay taageerayaashooda ayaa ugu horeynbaa halkaasi waxaa la kooban ka jeediya uqaasha, waxgaradka iyo weliba siyaasiyiin aada u tiro badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada oo dhammaantoodba u mahadnaqay mas-uuliyiintani.
Ee aynu halkan goobta sida fiican loo agaasimay aynu isku nimidnay, wax anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynaynaa oo kowwa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee degmada Gabiley ee ka soo digarogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga Kulmiye ee oo halkan fadhiya. Waxaa kaloo inoola jooga bahweyn badan oo xisbigii Waddani ka soo gasho oo halkan iyadna maanta fadhida oo inoola joogta. Aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen.
Iyo muwaadin Saylici, labadaa nin baynu u tumaynaa, labadaa nin baynu saaraynaa kursiga. Sidaa ha la ogaado.
Dee dawlad aynu arkayno waxqabadkeega, dee nimaan maanta waxalliya wuxuu qabanayo oo aynu arkayno, dee xisbi madhan, dee waxaynu ku doorsanno dawladdeenna ma garanayno maanta.
Hadhay oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye oo ah shan xildhibaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, qalbi furan, gacmo furan iyo qalbi faraxsan iyo niyadsan.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, xubno ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye ayaa dhammaantoodba u sacabatumay xildhibaanadani maanta lagu soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye, islamarkaasina geestooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan oo ay soo dhoweynayaan.
Maanta inay ku soo kordhiyaan cududooda, caqligooda iyo taageerayaashaba xisbiga weyn ee Jamhuuriga ee qaranka ee Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan intaa ku dhaafo xubnaha, waxaan jecelahay dadweynaha reer Gabiley iyo xisbiga Kulmiye Inaan u kala warramo qalbiyadooda. Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye.
Sidaad dareenkiinna iyo shucuurtiinna u muujiseen, sidaad u soo garab istaagteen xildhibaanadiinna sharafta mudan ee aad hore u doorateen, ee aad cadceedda u soo istaagteen, inaad maantana mabda'oogii iyo aragtidoodii aad ku garab taagantihiin ilaa maanta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaannada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye, iyagoo go'aankooga, taladooda gaarka ah iyo tashigooga wada oo u madax bannaan ku doortay inay aragtida iyo fikirka iyo xoogga iyo mabda'aba la qaybsadaan xisbi weynaha Kulmiye. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaad doorateen xisbigii gobolkan iska lahaa.
Dushiisu lagu dhammaato mid aad iyo aad u sarraysa. Intaa kadib, kolley saaxiibadaydaa yidhi wixii amba hadalladii wax lays yidhahdana ma hadhin. Markaan leeyahay fadhaa khudbaduna dee kolley madaxdii baa noo joogtaa. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa Mustafa Saciid Abubakar oo isaguna.
Waxaanu maantana sheegayaa inaanay Gabiley ugu abranayn Muusaa idinka dhashay, xaqiina heli maysaan, kama arna xaqayga.
Waxa deeqdaa waa samir. Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan leeyahay, kow, marka koowaad samir baa. Samirka waa meesha ugu adag ee qofka bilaadan ka tallaabsado. Ta labaad waa cadaalad weeyaan. Ta labaad waa kalsooni weeyi. Gobolka kalsooni soo iskuma kalsoonin.
Xisbiga Kulmiye ha jiro, ha jiro. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Dadweynaha Gabileyna ha noolaadaan, ha noolaadaan. Madaxweyne Silaanyana ha noolaado.
Siyaasadda taa uu ku mutaystay xisbiga Kulmiye, dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreeyay dhalinyar ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland ee kala duwan. Waan ku hambalyaynaya uu ku mutaystay maanta, waana sababta keentay annagoo dadweynahayagii xambaarsan inaannu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelinno oo aan u shaqayno intii horeen uu soo shaqayn.
Gudoomiyaha dee innagaa xulanay shirweynihii shirkii golaha dhexe xisbiga markii la qabtay, hadday tahay guddiga fulinta.
Xisbiga Kulmiya cidna kama maarmayo, cid walba wuu u baahan yahay, Somaliland oo dhan buu u baahan yahay. Xisbi reer maaha, waa xisbi Somaliland o dhan ay ku bahowday. Marka waxaan leeyahay, nin shar ka duday siiga yara wax alla wax xisbiga Kulmiye.
Ma jiro. Xisbiga Kulmiye waxa uu daadihinayaa taariikh taxano ah. Waxaa halkaa inoo fadhi. Soo codka ma siino, soo codka siin mayno.
Marka ugu horreeya, anigoo magaca xisbiga ku hadlaaya, waxaan si niyad furan iyo qalbi furan iyo laab furan u soo dhowaynayaa xubnaha maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley, waa la garanayaa xilligii halgankaa la garanayaa, xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa. Waa Gabiley, waa Kulmiye, waa lafdhabarta Kulmiye. Xafladdan maanta siday u qabanqaabiyeen iyo sida naloo soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kama warwarayno qoladii Gabiley la ballamaysay, anigu Gabiley la ballami maayo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa dhagax dhigay dugsi loogu magac daray Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee golaha guurtida, Sheekh Axmed Nuux Fure.
Jacfar Axmed Bade ayaa ka qayb galay dhagax dhigidaasi, warkana ka diyaariyey.
Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagaxdhigga dugsi sare oo ay yeelan doonto xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Dhagaxdhigga munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano, cuqaal iyo marsharaf tiro badan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo horkacayo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo tilmaamay in ay tani ka mid tahay ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee u ballanqaaday wakhtigii ay ku jirtay ololaha in dalka Soomaaliya ay ka hirgelin doonto dugsiyo sare iyo hoose dhexiyo in ay fidiso waxbarashada guud ahaanba.
Wasiirka tacliinta oo maanta haddii biidkee leeyahay kii ugu horreeyey ee dhagaxa halkaa dhiga, qolo badana ka horreysay wasiir aanu la kulannay, laakiin nasiib waxa u helay Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka tacliinta ayaa u helay. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka jasa siiyo. Annaguna waxa weeye baahi baanu u qabnay, Ilaahay annagana ha nagu anfaco. Dee waa aragtaan dadka marka hore waynu ka yara dambaynee, waa taa dadka waynu soo gaadhaynaa. Haddii maanta halkaa laynooga dhisay sekondarigii, beritana jaamacadda laynooga dhisi doono haddii alla yidhaa. Waa u mahadnaqaynaa cid alyaala ciddii gacan ka geysatay.
Xaqiiqatan waa waxqabadkii xukuumaddu ku ballan qaaday, sida uu sheegay odayga igu horreeyey, inay meel walba gaadhsiiso waxbarashada, inay meel walba gaadhsiiso adeegga bulshada. Inana haddii ayna soo gaadhay dugsi sare maanta, jaamacadina wayna soo gaadhi doontaa insha Allahu tacaalaa. Wax alla wixii kale infrastructure ah ee aynu u baahannahayna wuyna soo gaadhi doonaa. Hadba awoodda dowladdeenna iyo xukuumaddeennu leedahayna qaybteennaynu qaadan doonnaa xaafadahaan oo ka qadi mayno.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa iftiimiyey inuu aada ugu farxsan yahay in dugsiga sare loogu magac daro Sheekh Nuux Fure, oo ka mid ahaa odayaashii doorka laxaad kale ka qaatay dhismaha qaranka iyo nabadayntii beelaha walaalaha ee reer Somaliland. Waxaanuu wasiirku tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto sidii loo kordhin lahaa waxbarashada.
Waxa weye munaasabadani waxay ku saabsan tahay dhagaxdhiggaas dugsiga sare. Waxa weye ujeeddadeennu waxa horta dugsi waa la heli karaa, cid inoo dhistana waayi mayno. Waxa laynaga doonaya dugsiga markaan dhisanno xanaanadiisii, macallinkii ka warhayntiisii, ardaygii dayaxtirkiisii. Waxbarashadu iskaashiga ah ayay ku inoogu fulaysaa. Marka aad iyo aad ayaan raalli uga ahay inaan maanta marxuum Sheekh Axmed ugu magacdarno dugsiga, waana inoo dhismayaa biidni illaahi alkariim.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waxuu si rasmi u dhagax dhigay dugsiga sare ee Sheekh Nuux Fure. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu kulan ballaaran oo dhinacyo badan taabanay la yeeshay agaasime waaxidyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Kulankaasi oo ujeedooyinka u muhiimsan ay ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa wareegtooyinkii kala dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ka soo saartay jaamacadaha dalka, dugsiyada sare iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada Somaliland.
Ajendayaasheenna waxa weeye wixii halkan aan ka soo saarnay awaamiir ah iyo talooyin aan gudbinno ee in lagu camal fala ay tahay, nin walba meel muu iska dhigtaa. Hadday guddoomiye waxbarasho tahay, hadday maamulo tahay, hadday waax tahay, min degmo ilaa halkaa ah, wixii awaamiira amba commission ka soo baxa, amba high education ka soo baxa, amba wasaaradda ka soo baxa, meelunbaa la iska dhigtaa. Waa hadalkoodii uun weeyaan. Dee nidaamka dowladnimaduna waxa weeyaan in wixii la isfaro ee danta maslaxadda iyo nidaamka dawligaa waafaqsan la fuliyo weeyaan. Dee waxaan waafaqsanayna lama imananaba. Marka horta nuxurku wuxuu daaranya shirku inaynu saaka si dhab uga wada hadalno arrimaha oon istaabsiinno halkay wax ka sii yihiin. Marka intaas way ujeeddada nuxurka shirku.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tageen magaalada Berbera, sida uu ku soo warramayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warka nooga soo diray magaaladaasi.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka gobolka iyo degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne aad u tiro badan oo ilaa saaka diyaar u ahaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan ee sida gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxaan Aadan Haybe oo ah nin reer Berbera ah, sidaa wada garanaysaan, maantana mas-uul qaran ah, isagoo maxay ahayd xilkiisii qaran gudanaya, haddana inuu magaaladiisii yimaado nasiib bay u tahay. Reer Berbera sidaa wada arkaysaan gamco furan bay ku soo dhowaynayaan, aad iyo aad baa loo soo dhowaynayaa.
Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo ku dhashay gobolka Saaxil oo ku barbaaray gobolka Saaxil, waxaa maanta halkan kugu soo dhowaynaya wasiir gobolkii Saaxil ilaa Baylah Mare ilaa Ceelshiikh waxa ay diyaar kuu yihiin soo dhowayntaada.
Gobolkan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, muxuaha ku abtirsada gobolka kan aynu joogno, wasiirkii saddexaad ee gobolkana maanta ah, waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Halkan waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe oo madaarka Berbera ay wasiirna soo booqda ugu dambeysay Maxamuud Xaashi Cabdi.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe oo ah mas-uul qaran oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka, islamarkaana ah nin dhallinyara oo reer Berbera ah. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Wasiirka duulistii hawada mudane Farxaan Aadan Haybe oo ah nin ka soo jeeda gobolkan Saaxil oo reer Berbera ah oo dhallinyaro ah, waxaannu u soo dhoweynaynaa dhallinyaronimada, waxaannu u soo dhoweynaynaa reer Berberinimada. Qoladii reer Niyu Hargeysana waxaannu leenahay mid kale ha laydin magacaabay, kana ku xisaabtamina waa reer Berbere.
Reer Berberana muujiyeen inuu yahay reer Berbera ah, rajaynayana inuu noqdo muftaaxii furayey madaarkan. Madaarkan oo in badan lagu tabcay, dhaqaalaha intaa leg la geliyey, international ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah Farxaan Aadan Haybe in Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo wasiirkii, iyadoo laba wasiiroo ka horreeyey midna aanu soo taaginba halkan, xataa aanu soo booqanin, laakiin isagu markii ugu horreysay uu maanta yimi.
Maanta reer Berbera way caddeeyeen inuu Farxaan yahay reer Berbera, laakiinse waxay caddaanaysaa maalinta diyaaradda ugu horraysa halkaa soo fadhiisato ayay halkaa caddaanaysaa. Farxaano waxaan leeyahay hamuun badan baa loo qabay dhallinyarta reer Berbera inay garoonkaa sida fiican loo dhisay soo fadhiistaan diyaaradaha. Waxaan leenahay dadaalkeygii inaan ka hawlgalno.
Wasiirku waxa uu intaasi kadibna uu socdaal uu ku soo maray madaarka caalamiga ah ee Berbera, uu halkaasi indhaindheeyey qeybaha kala duwan ee uu madaarku ka kooban yahay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shaqada uu bilaabi doono madaarka magaalada Berbera, islamarkaasina ay iman doonaan duulimaadyo diyaaradaha kala duwan ee ay ugu horeyso diyaaradda Air Jabuuti. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa nagu waajib qaran, mas-uuliyadda qaran baana nafaraysa inaannu shaqadayada sidii uu noogu yigmaday madaxweynuhu aannu uga soo baxno, oonu kan iyo kuwa kaleba uga hawlgallo oo ugu halganno inay noqdaan madaarro shaqeeya. Madaarku waa furaa, waxa uuna ahayd in falaydadii dib loogu soo celiyo ka shaqeeyaan. Falaydkii horreeyena waxaan filayaa 1da bisha inay diyaaradda caalamiga ah ee Air Jabuuti ay dib uga bilowdo halkan. Waxaan rajaynayaa qaar kalena inay ku daba jiri doonaan. Magaaladuna waa magaalo qiimo badan, qiimaheedaasina waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidnillah, sana hore u sheegay, inuu bilaha dhow iyo bilaha soo socda intaan muddo xileedkiisa waajib ee madaxweynuhu dhammaanin in la arki doono ay bilo wanaagsan noqon doonto.
Madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera oo ka mid ah madaarada ugu qiimaha badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uguna raweyga dheer ayaa waxa uu isu diyaarinayaa sidii ay halkaasi u iman lahaayeen diyaarado kala duwan oo ka iman doona wadamada adduunka.
Saaxil ee Berbera. Waxaanu socdaalka wasiirku ku soo beegmayaa xilli duulimaadyada ugu horreeyey uu madaarka caalamiga ah ee Berbera uu ka bilaabmi doono 1da bisha fooda inagu soo haysa haddii ay beedmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waryaashada nooga soo warrama dalka Ingiriiska ayaa warkan iyo wararkaba nooga soo diray magaalada London.
Si rasmiya waxaa looga ansixiyey golaha baarlamaanka ee dalkan Britain guddi isku dhaf ah oo ka kooban saddexda xisbi ee dalkan Britain, iyada oo halkaasina Ay guddidaasi xusud mudan tahay inay yihiin dhammaantoodba xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkan Britain. Guddidan ayaa loogu talagalay inay u ololeyso ama ay ka shaqayso arrimaha Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba waxaa xusid mudan in ay hore uga jirtay guddidan oo kale golaha baarlamaanka ee dalkan Britain, balse aanay in muddo ah howlgelin. Arrintan ayaa waxaa si gaara uga soo shaqeeyey uuna daba socday wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, mudane Sacad Cali Shire, halkaasuu goobjoogana ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya dalkan Britain, Cali Aadan Cawaale. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, London.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo buugaag loogu qaybinaya jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka iyo weliba maktabadda qaranka. Jacfar Axmed Bede ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabadda ugu qaybinayay deeq buugaag ah oo hay-adda African Educational Trust ay ugu tala gashay bahda jaamacadaha, librariga qaranka iyo dugsiyada sare ee dalku inay ka faa'iidaystaan oo ka qabsantay xarunta hay-adda African Educational Trust ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey kana mahadnaqay deeqda buugaagta la siiyey xubno ka mid ee mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee Alfa, Hope, Hargeysa iyo Rift Valley. Madaxa hay-adda African Educational Trust Xasan Embasi ayaa isna iftiimiyey doorka hay-adda African Educational Trust ay ku leedahay waxbarashada iyo qaybinta buugaagtan heerka ay marayso maanta, isagoo tilmaamay 20 sano muddo ku dhow ay hay-addu ka shaqaynaysay sidii buugaag cilmiga loogu kordhiyo ay u keeni lahayd bahda waxbarashada Somalilan qaybaheeda kala duwan.
Halkan buugaagta aanu keennaa way fara badan yihiin. Hadda matal sanadkan oo kale ilaa buugaag 60,000 ku dhow ayaa timid oo kala duwan, oo saynis leh, oo leh caafimaadkii leh, oo leh muxuu ahaaye qaybihii kale ama maadooyinkii kale wax laga baran jiray. Sanad kastana sidana u yimaadaan. Markaa jaamacadaha, maxadyada kala duwan, iskuullada qaar waanu siinaa. Waa xaqiiqo, hadda waxaynagu soo kordhay sanadkan Hargeysa Public Library oo runtii buugta inteeda ugu badan aanu siinay, maadaama hadda waxay bilaabayaan. Waxaan u malay hadda muddo 20 sannadood ah ayaanu hawshan soo wadnay, maraanu 50 ku keenno, maraanu 40 ku keenno. Markaa waxaan qiyaasaynaa buugta aanu muddada 20-ka sanaha Somalilan keennay inayna 1 milyan ka yarayn. Marka waxaan rajaynaa buugta marka aad muxuu ahaaye qaadaan, sidii kuwii horeba maaragtay aad yeeli jirteen, inaad xafidaan. Dad badan baan buugta hanti moodin. Hanti ka weyni ma jirto bugaagta. Bugaagta in la xafido weeyi, meel fiican la dhigo, laga faa'iidaysto, dadka ay u furnaadaan inta ugu dheer ee maarata dadku ay akhrisan karaan. Maaha in kabadhadii lagu soo xidho iyo maqsino gaara.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir ayaa iftiimiyey in bulshada ay aada ugu baahan tahay in laga xoojiyo wax akhriska, islamarkaasina daayartu ay u soo jeetaan wax akhriska iyo qoraalka. Waxaanu wasiir ku-xigeenku aada ugu mahadnaqay hay-adda African Educational Trust iyo deeqbixiyaasha buugaagtan oo iyana ahaa hay-adda Book Aid.
Marka ugu horraysa, afka qarankaba anigoo ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa hay-addan waxaas oo kitaaba ama buuga ee iminka laga sheekaynayo inoo soo gudbisay. Soo gudbinta buugga micnaheedu waxa weeye waa soo gudbinta cilmiga weeyaan. Soo gudbinta cilmiga macnaheeduna waxa weeye soo gudbinta nolosha. Waxa weeye kitaabka iyo akhriska ee nolosha bani aadamka ee ama tu diineed ha noqoto ama tu maadiya ha noqotee dowrkay ka ciyaaraysa waynu naqaanaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horraysay ee Malaku Jibriil u yimid, wax kale intaanu ku bilaabin wuxuu yidhi: "Iqra, iqra," buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Maa ana biqaariin." Waar akhri buu yidhi. Oo kolkaasuu yidhi: "Anigu waxa uma akhriyo." "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq." Waxaad garanaysaa qiraa'addu inay dee wixii diinta islaamkaba ugu soo horreeyey na soo gaadha ay tahay iyo ahamiyaddeeda halkaa ayaad horta ka garanaysaa. Tan iyo dowrka ay ka qaadanayso adduunkana mamaadiyaddana waynu garanaynaa. De waxa halkaa lagu gaadhay waa cilmi. Cilmina waxaa laga akhrisan jiro imika ma garanaysaa la bartay waxyaalahan kale, technologygan iyo waxani. Yani dee bayskii cilmiga ee hore ee ummaddu halkaa ku soo gaadhay wuxuu ahaa kii bugaga laga akhrisan jiray.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen oo kormeer ku soo maray tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadaadley ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Cadaadley iyo tuulooyinka hoos yimaada, isagoo sheegay in xaaladda abaareed ee wakhtigan ka taagan ay saameyn weyn ku yeelatay tuulooyinkan kala ah Dabajilib, Bali Qaasim, Lafamaroodi, Garhka iyo Weeraarta iyo tuulooyin kale ay la soo wajahday xaalad abaareed, isagoo baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xaaladda degdega ah ee loogu gargaarayo dadkaasi ku tabaalaysan tuulooyinkaasi.
Abaartu sanadkana ku saddex jiray, way saddex jirsatay. Sanadkaa imika socona ayaa bilaabmay, ayay saddex jirsatay. Xaaladda dadka aad bay u adagtay, maalin ay ka adagtay imay soo mareen. Raashin dad iyo mid xoolaad midna ma jiro.
Waxa dhacay waan arkayna, Ilaahay umaan wax noo keeni karo, Rabbiga weyne ma wax noo keeni karo, balaad wax ma keeni karo. Waa baybaysuun iyo magaraysa iyo iskaashiya qaylataguun Ilaahay aan baridiisa inaynu badnaamo waan ugu wanaagsan magaraysa. Abaartaa uu sheegay Ibraahim taxjiirka abaarta meesha haysataa, dhulka imika haysataa, gurigeena joognana wuu ugu daran yahay. Xoolina imika dee guryaha ku barbari kara maysaane, gurigii wal imika wax joogaan Ilaahay waad yaabaysa. Way dhintay xooluhu, way dhintay. Imika dib loo gurmanayaan, waxa loo baraya waa dadka. Xoolihii way iska dhinteen, wax cunana way waayeen, biyana way waayeen. Halkoo weerara waa dadka ma garanaysa. Dadka dhibaato badan haysata, dhibaatana waxa ugu sii hadlaysan mar baynu soo wiskanna, waxa kale waa ladnaan, waa biyaha. Dhibaatada ugu hadlaysan waa biyaha. Anigu xalab halkan wax baan soo horreyn ma garanaysa, halka jibse ka baa keenay waxba sireera baa dhexda halkaas ka jibso halka baa lagu qaatimanaya. Marka laga war markay dhaqansan runtii waa cayrka biyo baad waa ka simanta. Dee inaad waxaan leenahay xukuumadda ha noqoto, madaxdeeda ha noqoto, haddii abeed maayo ciddii kale aynu la kaashan ha noqoto, dadkana wax markuu liito, markuu wax isku taro isku iyo Cumar wax isku yahay.
Ilaahay unbaa xaaja u tirsatay, waana aragtaan dee. Wax noo dareeraana ma jiro, waxaan dad ahayn haraadkaase, laakiin imika annaga noogu daran, haraadkaa noogu daran wallaahi.
Balse markii ay noqotay waqti inuu dhacay, annagoo ka duulayna bal inaanu dee dadkii shucuurta aanu la wadaagno oo aanu u bandhigno abaarahan dhacay xukuumaddeenna iyo ummaddeennaba ay TV-ga bal hadda qayb ka mid ah aynu tusno waxa jira, ayaanu ku soo weecannay reerkan. Waxaanu kula kulannay odayaal, iyaguna odayaashii deegaanka ah oo halkan ila taagan, iyo reerkanoo maanta aynu xeradii adhiga taagannahay. Halkaa waxaa aad nooga warrantaa, halkan waxaanu ku aragnaa afar neef oo labana jiifaan labana ay darar ku taagan yihiin. Bal ka waran xaaladiinna iyo abaaruhu sidiin saameeyeen.
Waa si fiican gudoomiye, horta waad aragtaa xaaladdu caynka tahay. Dhulkan wuu kuu muuqdaa, xoolina waad aragtaa. Xool waa waxa xerada ku jira iyo wax baktiyey iyo wax la mid aho.
Waay.
Waxa weeye ishaadaadi ku macalina gudoomiye.
Baktiga halkan aynu ku aragnay xoolaha daadsan waa isla gurigan iminka aynu taagnayn, xeradii aynu taagnayn ina Cilmi Warsame. Waa baktigii xoolaha. Waxaa ka wixii awgubay mooye wixii kala caafimaadaha waxnaa waasay, waxna ayuubay ka mid yihiin waxaa sidaa isu daba.
Abakor Xasan Caafi oo nooga soo warrama gobolkaasi Awdal ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Brofesor Daahir Maxamuud Xadee waxa uu macallin suugaanta dhiga uu ka yahay jaamacadda Camuud, waxaana uu waxbaraa arday aad u tiro badan oo uu ku dadaalayo sidii ay u baran lahaayeen afka hooyo. Brofesor Daahir Maxamuud Xadee waxa aan maanta ku waraystay Hotel Rays ee magaalada Boorama oo aan kala hadlay dhinaca suugaanta oo uu ku soo daray siyaasadda, waxaana uu yidhi suugaanta iyo siyaasaddu waa mid keliya.
Markaa reerkiisaasaa siyaasad leh. Siyaasaddii gabdhaha waa gabdhiyo wiilalba kala yihiin. Siyaasadda gabdhahaad ku maamulayso, inta diriiceedu iibinayso, xaggii dhaqaale intaad siinayso, si u kala kharash badan yihiin, iskuulladaad u kala dirayso, islaantaada si aad ugu qoslinayso, dhaqaalaha si aad u maamuli lahayd, xagga diinta salaadii si aad ugu kaxayn lahayd, qur-aanka si ugu akhri lahayd, if iyo aakhiraba siyaasadeedii dee. Yani reerkaa siyaasad leh, hoteelkan baa siyaasad leh. Markii aad arkayso waxuu yidhi ninkan Axmed Ismaaciil Samatar lecture buu baadin jiray, Ilaahay siyaasad uma baahna dee, distoor iyo manhaj buu Ilaahay u dhigaa dadka. Xayawaankuna siyaasad uma baahno. Waxa bini aadan la yidhahda siyaasad laan ma noolaanaya. Siyaasaddu waxa weeye waa saaxiibtinimadeenna iminka siyaasadda. Waxaad garanaysaa berigiis deeleydu waa siyaasaddii bay noqotay. Deeleydu waa sugaanta siyaasadda, siinleydu waa siyaasaddii siyaasadda.
Rofesor Daahir Maxamuud Xadi waxa uu tiriyey tix gabaya oo uu kaga hadlayo dalka Somaliland oo uu ugu magac daray Hufan.
Sugaanta waxaa odhanaysaa ninka suugaantoo kale aniga dadna wada danbaa dad ma hadde wuu kala fiican yahay, mid baa ka naxaya oo garanaya aayaheega iyo mashruucan wuxuu yahay. Dambadaha dalladaha habeenkiiyo dambas buu huwanaya sawtan ra kala diray. Somalilantii ba hadlaysa dee iyadoo shay ah dadku wada dad maaha, doqon waliba ima soo imaan kara aniga. Yaa hufan baa laydhaa. Maxaad u jeedaa bana shimbir yahay mirqaantee manka iyo hees iyo muyuusiga tumaysaa gartaada inaad muraad iyo murti gaara wadatee waadigan maldaha iyo sheekada ka maagay farxad mada dhabaya micnahaagay sheeg. Yaa ma mahadhooyin gaaraa lagu yidhi markadan gee kumaad magan u tahay lagu yidhi hamoogaan. Waxaan ahay nin maatida masaakiinta nicinoo labada u micine maanaadid mudatood marti galabisatay haa unbay tidhi. De hadalkay sheeg. Somalilan waa hufan bay tidhi. Hufanna nin gaya ha guursado, kulmiyaa gaya ha guursaday tidhi.
Brofesor Daahir Maxamuud Xadi waxa uu aada uga hadlay nabadgelyada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada ee dalka Somaliland ku nool.
Garanaya ani caafi dee maalintii Siyaad Barre ka baxayena idaacaddan annagu labadayda wax ka wada akhriyayn, dee dhibtii taalina waa la garanaya. Markaa nabadgelyada mashruuc bili aadan uu sameeyo oo waxa mashruuca ay samaysay Somalilan wax lagu faano waa nabadgelyada. Markaa ilaa Laascanood ilaa iyo Zaylac waxaan odhan lahaa dadku gaadh ha ka noqdaan gaadh adag nabadgelyada. Iyadoo Somalilan ay tahay hal qoys ay tahay oo ay tahay qoomiyad ay tahay iyo qoon iyo qaran, in qabiilka iyadoo laga baxo hal qoys leeyahay nabadgelyada ha loo midoobo.
Brofesor Daahir Maxamuud Xadi mar aan wax ka weydiinay sababta ku kaliftay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye iyada oo ay dalka ka jiraan saddex xisbi qaran, waxa uu yidhi:
Waxaan xisbiyadoo dhan barnaamij bay leeyihiin. Dadkani barnaamijka ma akhriyaan. Barnaamijkii baan akhriyey, barnaamijka markaan akhriyey anu beeraley baanahay, beerihii waxay ka qabanayaan baa ku qoran. Anu macallin baanahay, waxbarashadii waxay ka qabanayaan baa ku qoran. Dhaqaalaan doonaya dhulkeenu dhaqaaluu doonaya, dhaqaalihii waxay ka qabanayaan baa ku qoran. Waxaan doonaynaa biyaha la xidho, biyaha sida loo xidhaya ku qoran. Ya xoolaha in la dhaqaanaan doonaya, xoolihii sida loo dhaqaya ku qoran. Kalluunkaynu doonaya waxyaabaynu leeyahay dhulkan dhulkan kalluunka sida loo dhaqaya ku qoran. Sinaanta iyo cadaaladda ninkuu yidhi sinaan mayno anna guri sarrayntiisa. Marka haddoo
Sababta aad ugu biirtay waxa weeye xagga horumarka adeegyada bulshada
iyo cadaaladda iyo sinaanta.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Isla wararka gudaha aan idinka diyaarinay waxaa ka mid ah.
Kulankaasi ballaadhan oo ay isugu yimaadeen cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee beelweynta Sheekhaasheed ayaa si wada jira waxay u taageereen go'aankii xukuumadda Somalilan ay ka soo saartay mansabka suldaanka guud ee beeshaasi oo uu dhowaantaasi sharciga iyo dhaqanka soo jireenka ah baalmarsan uu iskii isugu sheegay suldaanka guud ee beeshaasi nin isagu iscumaamaday. Waxaanu Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaanka guud ee rasmiga ah ee beeshaasi si gaara ugu mahadnaqay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan.
Anigoo ah Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Mursal oo beesha reer Foqoba suldaankeedii guud ah, inaan idin caddeeyo halkan idinkaga sheego inaanay beesha suldaan kale aanay lahayn. Waxaa jira maalmahan la sheegsheegayey in muxuu ahaa wiil yar oo madrasad kula meeshan inuu muxuu ahaa suldaan baan ahay, qola yaroo dhalinyaro intay qabanqaabiyeen bay yidhaahdeen suldaan baata. Sii noocaas ahayd waxaa weeye anigu unba ah suldaankii, isagana waa la qalday. Waxaa u fiican hawshiisa iyo macaamidiisa inuu muxuu ahaa uu iska haysto. Xukuumadda Somaliland go'aan bay muxuu ahaa arrinta yay ka soo saartay, go'aankaasoo ah bayaan cad bay ka soo saareen, bayaankaas oo ah inaan muxuu ahaa wax suldaan ah oo cusub inaan la samayn karin, mid soo jireen ah mooye inaan suldaan cusub la samayn karin, suldaan dhaxaltooye mooye. Taana waxaa weeye waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha go'aanka ay soo saartay oo ah go'aan runtii go'aan aada ugu fiican kuna habboon inuu xalliyo dhibaatooyin fara badan oo muxuu ahaa waayadan dambe soo baxay oo dhaqanka oo meel lagaga dhacayo keenaya ku keenaya muxuu ahaa dhibaato. Haddii nin walba uu yidhaha suldaan baan ahay, taa waxaa weeye dhaqan xumo.
Wasiirka arrimaha gudaha bayaankii uu maalinkii dhaweyd ka soo saaray ayaan taageersannahay.
Geestoodana Jiif Caaqil Cumar Muuse Gool, Xaaji Maxamed Deeq Cabdiraxmaan, Oday Xaashi Aw Faarax iyo Oday Maxamed Xaaji Cabdilaahi ayaa dhammaantoodba waxay isku raaceen in suldaanka beesha Sheekhaasheed ay u aqoonsan yihiin suldaanka guud ee Sheekhaasheed oo ku abtirsada suldaanka soo jireenka ah ee beelweynta Sheekhaasheed oo ah Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir Suldaan Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay suldaanka keliya ee Somaliland iyo meel kasta uu fucna degan yahay aanu aqoonsannahay ee jira ee caalamka o dhan iyo Soomaalida dhan garanaysaa waa Suldaan Maxamed, Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir Cabdullahi Muuse weeyaan.
Annagu haddii aanu nahay odayaashii dhaqanka beesha reer Fiqi Cumar ee reer Somaliland, waxaanu ognahay oo aanu naqaanaa Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir Suldaan Cabdullaahi Muuse inuu yahay suldaanka guud ee beelaha reer Fiqi Cumar meel kastay joogaan. Ciddii kale wax kale wadwada ee wax kale meelaha kula dhumasa ama wadaad yar ahdo ama wadaadda yararoo kale oo lamid ahoo kaloo meelaha ku dhudhumanaya ha noqotaa.
Suldaanka saasa intaasu awood soo tusanhay ee Maxamed Suldaan Maxamed Daahir uu ka dhaxlay ee Suldaan Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir ka dhaxlay, ninka maanta isu qaawinhaya anaa suldaan u noqon, anaa suldaankii guuda, nin cidlo guud baa anay leeyahay. Waxay ila tahay Axmed Yaasiin oo abti, meel baan kugu ogey, meel baan kugu dhisnay, diinta Rabbiga meesha adduunka ugu qiimo badneed baan ku geynay, saray baad ku noqotay, hoosaa isku celin.
Suldaan kale oo meeshan ka suuro geli kara Hargeysa iyo barcadeeda oo Fiqi Cumar leeyahay ma jiro. Kaas suldaan guud waxaa u ah ummadda maanta ninkaasa u ah maanta Mukhtaar Suldaan Maxamed Daahir Suldaan Cabdilaahi ayaa ummadda suldaan maanta u ah oo lagu ogyahay oo haddii ninkeeda xilkeeda haya.
Maayirka magaalada Berbera ayaa furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay qorshayaasha horumarineed ee gobolkaasi Saaxil, sida uu ku soo warramaya waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo saraakiil ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay kulan loogu magacdaray wadatashiga qeybaha bulshada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen shanta xaafadood ee Berberi. Waxaana ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee Berbera in kulankaasi muddada uu socdo lagaga hadli doono arrimo la xidhiidha sidii laysula meeldhigi lahaa qorshayaasha dowladda hoose ee Berbera ay ugu talagashay xaafadaha magaalada iyo sidii ay ugala tashan lahayd qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay u qoran lahayd baahiyaha ka yimaada dhinaca bulshada, kadibna ay wax uga qaban lahayd. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo kulankaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirku waxaa kale uu xambaarsan yahay oo runtii faa'iida ku jira ka mid ah waxaa la transparency, waxaa afka qalaad lagu dhaha transparency, oo ah inaynu isla ogaano waxa la qabanayo, aan laba qof intay maqsin hoosta ka soo xidhaan waxay doonaan isu sheege aanay isu sheegin, ee aynu mashaariicda miiska dhigno oo annaguna aanu markhaati ka ahaano, idinkuna aad markhaati ka ahaataan mashaariicda aynu qabanayno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay in kulankan uu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha badan ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ku xog waraysato xaafadaha kala duwan ee magaalada, islamarkaasina ay kaga jawaabto sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyaha asaasiga ee ka jira hadba xaafaduhu wax ay soo qortaan.
Ujeeddada golaha degaanka iyo degmada Berbera ay ka leeyihiin kulamada noocan waxa weeye inay shacbigu ay fahmaan ama ay gartaan: kow, golaha degaanka idinkaa doortay, gacantiinaanu ka yimi, waa dadkii aad xulateen ee aad doorateen, inay idinka duwanaadaan dadka kale ee lasoo magacaabo oo idinka duwanaadaan kuwa idinku aad xulateen, idinkana dabacsanaadaan, idinkana dhawaadaan. Qodobka labaad waxa weeye inay shacbigu fahmaan dhammaan maamulka heerku doona ha noqdo, ama dowlad dhexe ha ka shaqeeyo ama dowlad hoose ha ka shaqeeyo ama ha noqdo maayar, dhammaantiina idinka shaqaaleydiihiin aa fahantaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey shirka lagaga hadlayay wadatashiga xaafadaha kala duwan ee Berbera iyo dowladda hoose. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo sida ay uga jawaabaan baahiyaha xaafadaha.
Nin kasta oo xafiis fadhiya, hadday bara saab tahay, haddii guddoomiye degmo tahay, hadday xogeyo dowlad hoose tahay, hadday isuduwo tahay, waxa ku filan shantiinaa xaafadood guddiyadaa wada shaqaynaya oo wixii baahiyee jirta qofkii inii qaban waaye aad suntataan ayaa ku filan. Laakiin uma malaynayo weli intaan xilka gobolka joogo Saaxil, gaar ahaan Berbere intaan joogo, xaafadaha degmada Berbere, afartan iyo shanta xaafadood, waxyaabo fara badan oo annaka aan noogu jirin amniga sidii wax looga qaban lahaa waxaanu ka helnay guddiyada xaafadaha.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi guddoomiyaha ka hor hadal ka soo jeediyey guddoomiyeyaasha shanta xaafadood ee magaalada Berbera oo iyaguna ka warramay baahiyaha kala duwan ee ay qabaan, waxaana ay dowladda hoose ee Berbera ay uga mahadceliyeen kulankan ay sida tooska ay isu hor fadhiyaan ay iska waraysanayaan baahiyaha ka jira xaafadaha. Waxaanay sheegeen in maalmaha soo socda ay soo bandhigi doonaan baahiyaha dhabta ah ee ka jira xaafadaha Berbera. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka dowladda hoose ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland inuu iska casilo guddoomiyaha golaha wakiilada. Cali Saxaafi ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Balaaki oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilay siyaasadda murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu Cabdilaahi Balaaki u soo jeediyey guddoomiye Ciro inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee golaha wakiilada haddii buu yidhi uu doonayo inuu noqdo mucaarad dhab ah. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha wakiiladu, inuu muddo badan golaha soo fadhiyey, wakti badanna soo hogaaminayey, dee maanta inuu noqdo mucaarid iyo muxaafid yaa cod looga wanaagsan, oo dee xaggana muxaafid baan ka noqonaya, xaggana mucaarid baan ka noqonaya. Dee kol hadduu ku wareejay oo musharaxnimadii xisbiga Wadani qaatay, waxaa u qurux badan inuu golahana halkaa ka iskaga casilo. Waxaan se filayaa haddii uu halkaa isku casili waayo, dee inaanu soo hor fadhiisan karayn golihii uu ka tirsanaa uu guddoomiyaha isagoo go-aankii uu la gaadhay uu maxkamadda geeyey. Waxaan filayaa inaanu soo hor fadhiisan karayn haddaanay wax si ka ahayn isaga. Anigu aragtidayda, haddaanay Cabdiraxmaan wax kale si ka ahayn, dee waxaa u qurux badan oo u wanaagsan, mucaarid iyo muxaafid nina ma wada noqon karee, inuu halkaa kaga dhawaaqo iskaga casilo.
Geesta kale, waxaa maanta xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani iska casilay xogayihii beeraha ee xisbigaasi, siyaasi Aadan Maxamed Diiriye Aadan Ruush. Waxa uu warbaahinta u sheegay Aadan Ruush inuu ka baxay xisbiga Wadani. Aadan Ruush ayaa faahfaahinaya sababta uu iskaga casilay islamarkaasina uga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrinta ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xisbiga Wadani waxaan uga baxay mid isaga u gaara maaha, mid caama weeye. Axsaabteenna iminka joogta waxaa ka muuqata rajadii aynu filanaynay ee ummaddu filanaysay ee maslaxadda caamka ah ee ummadda ahayd ee midnimada, ma garanaysaa, u adeegaysay ee dhalinyarta rajada gelinaysay ayaanan anigu meesha ku arkayn. Qabiilku waa waxa weeyaan waxa keliya, waa cudurka keliya een baxayna ilaa maanta inaga bixin. Ragga hoggaanka dowladaha qabanaya iyo ragga mutacalimiinta iyo ragga siyaasiyiinta ah inay dhalinyarta iyo madax dhaqameedka iyo dadweynaha ku hoggaamiyaan waddo hagaagsan oo rajo fiican ummadda u keenaysa oo wixii hore bedelaysa oo, ma garanaysaa, horumar u horseedaysa oo midnimo u horseedaysa oo isjacayl iyo wanaag jawi fiican abuuraysa in lagu ay ku hoggaamiyaan weeyaan.
Wararka kale aan idiin diyaarnay waxaa ku jira.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur oo u warramayay telefishin qaranka Somaliland ayaa ka warramay dadaalada horumareeda ka socda degmada, waxaana uu sheegay muddo bil iyo badhow uu maamulaya degmada Ibraahim Koodbuur inay ku tallaabsadeen dadaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca bilicda, horumarka dhinaca amniga iyo dadaalo kale oo ay degmadu ku howlan tahay. Waxa uu sheegay degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn caasimadda Hargeysa inay jiraan dadaalo degme ahaan ay muujiyeen marka laga hadlayo arrimaha dhulka oo khilaafkoodii ay soo afjareen. Waxaa kaloo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur uu u mahadnaqay ganacsatada iyo muwaadiniinta inta badan maalgashiga dhabta ah ka sameeya, islamarkaana hirgeliyey sariimado kala duwan. Guddoomiyaha arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddaan warbixin kooban idinka siiya degmada Ibraahim Koodbuur, imika waxaan joogay muddo bil iyo bar. Runtii muddadaa bil iyo barka ahayd haddaan wax ka taataabto, runtii dadaalo fara badan baanu ka samaynay oy ka kow tahay kordhinta ama kobcinta cashuuraha, iyadoo degmada olala hore intuu ka baxay cashuuruhuna intaa dhinac socdeen, ayaanu haddana iyadoo sanadka aanu ku jaangoynayno runtii dardargelin cashuureed ka bilownay oo runtii dakhligu halkiisii yimid ama uu waxaan ku uri degmooyin kaleba aad mooda inuu waxaan ku uri ka horeeyo. Runtii waa dadaalka ugu horeeya. Dadaalka labaad aynu qaadnay aan qaaday waxa weeye xagga nabadgelyada oo aanu isku dubariday ama aan dardargelinay guddiyadii nabadgelyada si ay howlaha laamaha ay ka kooban tahay degmadu uga howlgalaan. Aan u dardargeliyey, xafiis gaaran u sameeyey. Runtii iyagoon xafiis gaara markii hore lahayn, xafiis gaaraan u sameeyey una qalabeeyey si uu u sugnaado isku xidhka iyagu iyo wada shaqaynta iyagu. Qodobka saddexaad, xagga nadaafadda lafteeda aanu ka howlgallay innagoo ka duulayna dad iyagoo faraha badan leh ee goobaha aan munaasibka ahayn ama shirkadaha qashinka isagoo gaadhigii hor taagan ayay qofkii muwaadinka ahaa ka saari lahaa oo dhibta ka ilaalin lahaa muwaadinka lamida ee la jaarka ah, ayuuna gaadhigii saarayn intuu qashinkii qaado waxa kuri meel kaloon ku habboona dhigay ama guri kaloon xaafadiisa baan marka dhigay. Taa lafteeda waanu ka howlgalaa anagii shirkadda anagoo iskaashanayna, waanu qoqonnay dad runtii, waanaan ku xidhnay.
Geesta kalena ganacsatada ku dhaqan reer Somaliland ee maalgelinta ku sameeyey sariimadaha ayaa dareenkooda ku cabiray sida ay ugu heelan yihiin qarannimadooda iyo dowladda iyo in caasimaddu noqoto meel bilicda door muhiima ka ciyaarta. Mulkiilaha sariimadda Beyle ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan maalgelinta kala duwan, islamarkaana ay dabooli doonaan baahiyaha kala duwan ee ka jira waddanka. Waxaa kaloo uu ku ammaanay maayarka caasimadda Hargeysa dadaalada kala duwan ee inta badan ay ka muujiyeen gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda.
Waxaa weeye adeegan waxaa keenay danta iyo baahida dadka ay u qabaan markii aanu aragnay ayaan dhisnay. Deetana aduu muddo ayay nagu qaadatay dhiskeedii, in badanna waanu yaa aduu sanad 2 sannadood ha noqoto waanu dhisaynay dhismaheedii dhammaynay. Imika dadka bilowgiisa waa kuwaa imika soo galay halkan. Mar hore waxaa lagu soo siyaartay hadday tahay maayarka iyo xildhibaano kale oo dowladda hoose ka mida, way noo yimaadeen. Gacan baanu idinka siinaynaa bay yidhahdeen, waxbaanu idinkala qabanaynaa. Iyaga laftoodu ayaa ahaa kuwii nagu dhiiriyey inaanu meeshan dee sariibadda wax ka qabanno. Sidaa darteed iminkana iyagii waanu ka gacan sugaynaa. Siday noo ballan qaadeenna waxay yidhahdeen waxaanu soo raraynaa dadkaa bilicda magaalada kharibaya ee suuqa dhexdiisa ku bacadlaynaya, waxaanaanu keenaynaa sariibadda, hadday kuwa dhakhtarka dabadiisa tahay iyo hadday kuwo kalaba tahayba. Marka dhiirigelin iyagaanu ku helnay iyo annagoo marka horeba ku fikirnay.
Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa maanta maruu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi gaara ku siinayey xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba, waxa uu ka xog warramay daaweynta ay u sameeyaan xoolaha kala duwan ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Sidoo kale waxa uu ka xog warramay abaaraha baahsan ee ka jira deegaamada gobolkani, kuwaasoo uu tilmaamay inay saameyn ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaamada gobolkani.
Si wacan baan tallaabooyin waaweyn ayaanu qaadnay haddaan nahay wasaarad ahaan gobolkan. Baahiyo waaweyn oo ka jira xagga xoolaha ayaanu daboolay. Horena talaal ayaanu u qaadnay, talaalkaas oo xagga xoolaha ku saabsanaa oo ah CPP sambabka xoolaha iyo daaweyn. 120,000 baanu ka talaalnay gobolkan xagga oo vaccine ah oo ah ku saabsan riyaha sambabka ka hortaga ah, iyo 35,000 oo daaweyn ah xagga xoolaha ayaan iyadana aan sameynay, geel iyo ari iyo lo iyo intaba iskugu jira.
Iminkana waxaa bilaabmay abaara ayaa ka bilaabmay gobolka. Dad fara badan baa iskugu yimi gobolka Sanaag, gobolka Sool ilaa Togdheer oo roobabkii ka da-ay halkan ka da-een. Xagga markaa gobolka iminka percentageka 30% gobolka marka loo eego, majority gobolka iminka marka loo eego xaaladiisa waa xaalad abaarood. Horena dee warbixinaha horena waa la diray heer qaran oo ah xagga guddiga abaaraha. Taas ayaanu waxaan rajeynaynaa in wax weyn laga qabto. Annaga wasaarad ahaanna tallaabooyin waaweyn baanu qaadanaa. Iminkana kormeero badan baanu soo sameynay oo ku saabsan gobolka iyo meelo ka baxsanba gobolka.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, waxa uu sheegay in haatan ay bilaabi doonaan daaweyn ballaaran oo ay u sameynayaan xoolo aad u tiro badan, kuwaasoo ku kala dhaqan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar uu ka kooban yahay.
Xaaladda iminka loo eego, marka xoolaha loo eego, xagga nafaqa darro baa haysta. Marka iminka aan aragno kaysaska inta badan aan arkayno, waxaanan sameynay kormeer ballaaran baan ku sameynay gobolka iyo meelo ka baxsan oo gobolka Qabri Hulula ka mid tahay oo iminka loo hayaamay. Ayadana habeen hore aan kasoo galnay annaga iyo tiimkaygu. Markaa waxaan sameynay warbixino aan rimiga ka wareysanay dadka. Culays badan baa dadku hayaan, dad fara badan baa iskugu yimi halkaas, jiibo badan baa iskugu yimi. Iminkana waxaan samayn doonaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaanu daaweyn aanu bilowno oo aanu ka sameyno gobolka inta wixii xoolaha ama kiisasa aan ku aragno, oo iyadana aan dhowaan hadduu Alla ka dhigo aan bilaabi doono. Taasaan warbixinteeda saaka waxayna dee roobkana dee Ilaahay baan ka rajeynaynaa, abaarahaasina dee gobolka ka jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa in aad wax looga qabto abaaraha jira gobolka. Dadkii waa iyo xooluba aad bay u jilicsan yihiin marka loo eego waqtigan. Waxaanu wasaarad ahaan anagu horta iminka halkan waxaanu sameynaynaa warbodyadii horena war gudbinay baahiyihii xaaladaha emergency inaanu gallo iminka oo aanu howlgalo waaweyn aanu sameyno iminka oo xagga xoolaha ku saabsan. Marka iminka warbixinihiina hore waanu dirnay xaaladaha iminka jira, iyaga jawaabahan waan ka suganaa dhowaan inay nooga soo jawaabaan.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Ciyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wanaga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Warkan war lamid a intaan ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo diridaba oo dhammaantiimeed ku dhaafaya. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.